Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Aamine Cabdiqaadir oo idiin heeso hambalyada buuggan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barbaarinta ubad qurxoon oo buug ah ayaa wuxuu igu yimid wadanka Finland. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin walaalaha jecel inay wax akhristaan, inay wax kordhistaan, inay, maxaa la dhahaa, bartaan sidii ilmahaaga aad ku manage gareyn lahayd. Sababtoo ah waa ognahay kolley waaridnimada ma ahan wax oo taqasus gooni ah loo yeesho, oo haddaa waarid tahay intaas kuguma filno. Wax walba cilmiyay leeyihiin. Siday u leedahay dhakhtarnimada cilmi, siduu u leeyahay injineerka cilmi, siduu u leeyahay, maxaa la dhahaa, macalinimada cilmi, ayuu waaridnimada cilmi u leeyahay. Sababtoo ah ilmaha waxay leeyihiin qaab loola dhaqmo, qaabkaasoo ah mid wanaagsan aad jeceshahay inaad ku beeratid ubax qurux badan, kaasoo shakhsiyad wanaagsan, dadnimo fiican, karti, caqli iyo waxaasoo dhan la imaado. Ilmahana markii si qurux badan loo koriyo, maskaxda laga koriyo, jirka laga koriyo, waxa lagu dhahayo laga ilaaliyo wax xun inay noqdaan, taasoo u baahan cilmi, waxay kuu fududan doontaa korinta ilmahaaga. Waayo ubaxyaasha kulligood isku si uma baxaan. Waxaa jira ubax ku baxo, maxaa la dhahaa, geeska laamiga iskaga baxo ama geeska beeraha iskaga baxo, kaasoo lagu mashquulin, lagu kor socdo, iska baxo, laakiin silti still ubax ah. Iyo ubaxyaashoo kale rose kala dhaho ee quruxda badan ee dadka isjecel isku hadiyeeyaan, kuwaasoo waqti badan la geliyo, energy la geliyo, in lagu istaago iska daaya, daawooyin khaas ah lagu buufiyo. Macnaha labadaas ubax isku dheeryihiin waxawaaye midna waa la ilaaliyay, midna wuu iska baxay. Kolley aragtiday ku kala duwan yihiin, qualitygay ku kala duwan yihiin, qiimahana way ku kala duwan yihiin. Sidaasoo kale ilmaha la tarbiyeeyey, akhlaaqda loo yeelay, wax loo sheegay, waqti lala qaatay, cilmi loo bartay ee la ogaaday qaabkee ugu wanaagsan ilmo loo soo saaraa, way ka awood badan yihiin, ka qurux badan yihiin, ka quality badan yihiin ilmaha aana waqtiga la gelin ee laiska koriyo ee laiska dhalo. Marka insha Allah waa walaasheen Safiya Faarax Baande, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo noo soo saartay buuggan, jecelna inay caawiso ummadeeda Soomaaliyeed, hadday tahay waarid iyo hadday tahay caruur, labadaba jecel inay dhisto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa u hambalyeynaya walaashii ayadana Ilaahay u suurtageliyay inay buuggan noo soo saarto. Annagana waxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga horaan u qaatay buuggan korsigiisa, waana ka faa'iideystay. Haddana waxaan jeclahay inaan dib isku soo, maxaa la dhahaa, buraasho oo buuggan dib u akhriyo si aan uga helo faa'iido kale, insha Allah, biidnillah. Idinkana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Inta Finland ila joogto, hambalyo. Finland ka helaysiin Helsinki. Inta gobolada degan waan usoo diri doonaa haddaa soo dalbatiin. Maxaa la dhahaa, inta wadamada kale caalamka joogtana, biidnillah, meeshaa joogtid waa lagugu soo diri doonaa, ayadoo meelaha qaar laga helo, Norway, Sweden, Ingiriiska, Kenya, Soomaaliya, meelo badan. Laakiin meeshaan laga helin haddaa joogtid, biidnillah waa kuusoo diri doonaa, annagoo jecel inaan kuga caawino soo diristiisa, adigana aad ka faa'iideysatid si ilmo qurux badan aa usoo saartid.